Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan mar kale idinla wadaago qiso. Magaalo ayaa waxay ku caanbaxday in dadkeedu ay beenta sheegaan oo ay ka fogaadaan runta. Isla magaaladaas waxaa jiray nin wuxuu mehersaday gabar, weliba meherka la yidhaahdo qudbasiro ayuu ku mehersaday. Gabadhii markuu mehersaday, muddo markii kasoo wareegatay oo gabadhii qabay, gabadhii wuxuu kula dhaqmi jiray guri gooni ah oo uu geystay. Muddo ka bacdi khilaaf ayaa bilowday oo soo kala dhex kala gabadhii iyo ninkii. Ninkii wuxuu dhaha, marka waxaan rabaa inaan ku furo, isla markaana wax xuquuq ah nagama dhexaydo. Markaas waxay dhahday, haddii aan kala tegayno waa inaad isiisaa xuquuqdeydii. Weliba waxaan haystaa markhaatiyaashii markii aan isnikaaxsanaynay, weli waa ay joogaan, sidaa darteed xaqayga isii. Markaas ayuu wuxuu dhahay, wax aan xaq ku siinayo ma jirto. Marka gabadhii waxay aaday maxkamadda, waxay u sheegtay qaadigii maxkamadda in uu jiro nin ayada mehersaday, weliba meher qarsoodi ah, laba markhaatiyaal ahna ay markaasi joogeen. Markaasuu wuxuu dhahay, orod, labadii markhaati ha la ii keeno iyo ninkii. Maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey labadii markhaati iyo ninkii iyo gabadhii. Marka labada dhinacba waa u dhegaystay, gabadhii waa u dhegaysayey, ninkiina waa u dhegaystay. Ninkii wuxuu dhahay, gabadhan mana aqaano, weligeyna maba guursaninbo. Labadii markhaatina waxay dhaheen sidoo kale, gabadhan weligeen anaguna ma arkin. Ninkii nin caqli badan oo ahaa, qaadiga ahaa, cabaar ayuu u fikiray. Markaasuu gabadhii u wacay. Markaasuu wuxuu dhahay, gabaray, raalli ma ku tahay haddii aan eyga guriga joogo oo guriga oo ninkan kugu qabay eyga joogo haddii aan markhaati ka dhigno, ma ku qanacsantahay xukunka eygaas oo soo saaro? Markaasi waxay tihi, haa, waa ku qanacsanahay. Ninkii qaadiga ahaa nin xikmad badan oo ahaa, wuxuu dhahay, gabadhan ha la wado, xilli habeen ah guriga ha la geeyo. Haddii eygu ou qayliyo oo uu xaggeeda u soo ordo oo u arko wax guriga ku cusub, gabadhu been ayay sheegaysaa, ninkaana weligeed ma aysan isguursanin. Haddiise eygu uu soo dhoweeyey gabadha oo uusan qaylinin, ninka gabadha waa uu qabay, labadan markhaatina been ayay sheegayaan. Mar alla markii arrinta la sameeyey, gabadhii xilli habeen ah ayaa gurigii la geeyey, gurigii ay ku wada dhaqmi jireena la geeyey. Isla markii eygii ma uusan qaylinin oo waa uu soo dhoweeyey. Waxaa la tijaabiyey gabar kale oo guriga ku cusub habeenkii la geeyey, eygii aad iyo aad ayuu u qayliyey. Sidaa darteed maxkamadda marka lagu soo laabtay, markhaatiyaashii waa isku yaxyaxeen, waana ceeboobeen. Noloshu waa qiso iyo sheeko. Ninkaas qaadiga wuxuu kaashaday khibraddiisii, wuxuuna ku guulaystay in gabadhii xaqeeda looga soo celiyo iyo xuquuqda ay ku lahayd ninka. Waa mahadsantihiin.